Madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxaa u gudboon isaga waxay tahay waktiga u harsan inuusan xitaa dhammaystiran uu xilka uu iska casilo. Qorshe walba oo Maraykanku wato Israa'iil ayaa loo dhiibaa, iyadana dhaqan geliso. Somaliland haddii saldhigyo military ay Israa'iil ama Maraykanku ay ka furtaan, xasaradihii ka jira Bariga Dhexe ayaa loo soo raray ee qaaradda Afrika, guud ahaan Geeska Afrika oo dhan waa ay saamaynaysaa. Inta Soomaalidu ay degaan oo dhanna waa ay gaaraysaa. Istaraatiijiyadda Badda Cas u leedahay waxay tahay waa marin isku xira caalamka oo halbowle u ah, oo ciddii ay heshana ay awood ahaana u isticmaali karto, dhaqaale ahaan u isticmaali karto, waana marinbiyood caalamka laga kontrooli karo. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda ay isticmaasho waxay u badan tahay diblomaasiyad ku dhisan in sawaxan la sameeyo ee madaxdu ay safarro kala duwan caalamka ku tagaan, diyaarado qaataan, 200 oo safar markii ay galaan kadib soo laabtaan. Taasna diblomaasiyadda caalamka qayb kama ahan. Dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyiintiisu waxay soo xulata waxay tahay dadka Soomaaliyeed. Waa dowlad isaga ka bilaabata ku dhammaato. Ma uusan soo xulan gole wasiiro iyo dad wax la qaban kara totally oo xaaladan taagan fahmi karo, akhrin karo, kana dhex bixi karo, ma uusan la iman. Qalalaasihii ka jiray Bariga Dhexe ayaa muddaa intiisi badneed inuu soo dhammaaday, waddamo badanna ku burbureen. Wejiga labaad ee qarnigan ayaa waxa uu saameyn doonaa galbeedka Africa iyo bariga Africa iyo guud ahaanba qaaradda Africa waa uu saameyn doonaa, iyo waddamo ka fog fog ee herdankii hore la isku hayay.